Bulshada xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa si adag uga soo horjeestay hoos u dhaca uu ku sameeyay kor u qaadka gobolnimada gobolka Hawd madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna cod dheer ku sheegeen inay maanta ka tageen xisbiga Kulmiye, sababtuna tahay qiimo la'aanta ka muuqata xukuumadda Somaliland ay ku hayso bulshada gobolka Hawd xukuumadda talada dalka haysa, waa sida ay sheegeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Saddexaad baaqayga ugu soo jeedinaya, mudane madaxweyne, gobollada bari iyo galbeed iyo Hawd way u siman yihiin magacaabidda buuxda ee aad soo saartay maanta. Haddii ay ku sinaato gobolka Gabiley oo keliya, khilaafkeedu wuu ku soo gaaray, waxaanu kugu soo gaaraya dadku sinaan buu ku yahay Somaliland, waa beelo. Waxaan leeyahay mar saddex afraad, mudane madaxweyne, adoo hoos eegaya baarlamaankana codkugu hor yaallaa, ansixintana baarlamaanku hor yaallaa.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar baa la wada magacaabay, isaguna uu og yahay Gabiiley weli wax shuruuda oo uu ku xidhay uu leeyahay gobolka Hawd muu gaadhin ama gobolka Caynaba may gaadhin ama gobolka Gabiiley baa gaadhay, shuruudahaasay buuxisay oo muuqda ma aragna annagu ka dhalinyaro ahaan iyo ka gobol ahaan. Wixii ummadda qabtaana na qabta, Gabiiley iyo Balligubadlena ha kuu sinaadaan siday codka kuugu sinaayeen, awooddaada iyo qalinkaagana ha ugu sinaadaan baan ku leenahay mida madaxweyne. Golada baarlamaanka ee dhalinyarada ee aada u firfircoon ee dadaalaysana waxaan leenahay sharciga habeenkii iyo maalintiiba hoos u akhriya oo yaan waxba laydii yeedhin xusbinimo iyo halkaa cod baa ku jiray idaan waxba idaan ku baalaynina, idinku sharci dejin baa tiine, ummadda waa u dhaxaysaane. Ta xusbiga intaad ka soo yara baydhaan il caafimaad qabtoo fayow gobolladoo dhan ku wada eega, kii u qalmana ku soo dhoweeya.
Waxaa kale oo aanu ku leenahay, gobolka Hawd muxuu ku mutaysan waayey gobolnimo? Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaanu ku leenahay, maxaad cadaaladda u arki weyday ee aad u xusuusan weyday? Haddii aad maanta adigu cadaaladda si aad dhan ka marto, yaa kale ee cadaaladda markaa talow, yaa kale ee markaa cadaalad laga doonayaa? Yaa kale laga doonayaa in ay dadka isku mid ka dhigto?
Daahir Riyaale wada mar wada magacaabay oo kala reebay. Annagu waxaannu leenahay saas waa cadaalad darro. Cabdiraxmaanna waxaannu leenahay xusbiga Waddani waxaannu leenahay dee baashaaba adigaa saxeexay, adaa dhaqdhaqaajiye kale gobolka Hawdna aad noo saxeexdidii ayaannu leenahay. Markaa Balligubadle waa meesha qura ee ummaddii hooyadii halganka, halkaas nin waliba halkan u soo aaminay. Marka waxaannu leenahay xuquuq waxay u heshay in barteedaba xitaa waddo looma sameeyo, waxba looma qabto. Xuquuq waxay u leedahay bay rabtaa. Xusbiga allaaliya xusbiga doontana way raacaysaa. Kii annaga wax noo saxeexaya, annagu waxaan leenahay Cirro maanta gaadhiga soo kaxay isagaa noo saxeex. Dhakhtarkayga wax loo iibin waayay ijiinu saxeexdood ijiinna loo keenay, ma fahantay?
Aan ka sheegayaa, mudane madaxweyne, gobolkii Hawd waad hakaratay. Waxaanu moodaynaa inaad gobolka Hawd u maqan tahay, laakiin waxaad noqotay maqnugu maqan baad noqotay. In gobollada kale oo gobollada Somaliland ayuu gobolkani la xeer yahay, in gobollada laga saaro amba gobollada laga reebo biilana laga dhigo, waxaan xaq u leenahay ama aan xaquuq lahayn maaha. Waana lagu waa weeyaan halkaas waxa weeyaan waa hadal waxa weeyaan waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa inay hadalkaa iyo qolada baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in gobolnimada gobolka Hawd in si degdega gobollada kale lagala mid dhigo, ka saarto gobolnimada oo tidhaahdo Gabiley baa ka soo horreynaysa. Taas waxaanu aragnay cadaalad darro. Marka madaxweyne, cadaalad darrada iska daa. Halkii codka aad ka doonaysay iyo codka aad ka doonaysay weeye, dadkii aad bulshada codka aad ka doonaysay dadkani weeye dadkii. Haddii aad qabyaalada adigu bilowdo, halkee aad ka imanaysaa cadaaladda la doonaya?
Waxa aanu leenahay haddaannu odayaasha iyo cuqaasha gobolka Hawd nahay, dhayal dhayal uma hadallo. Haddaannu si hadallo xaqiiqadaannu taabannaa. Waxaannu ka hadlaynaa maanta iyadoo xilli kale guura ay tahay, cid waliba halkeeda ay ku sugaysay xaqeeda.
Waxaannu leenahay kol haddaanaan xaqayagii haynin oo gobolkii saaka la yidhi waxaa wax gobol ah oo aad idinku ummadda kala mid tihiin ma jiro, waxaannu leenahay xaqaygii waa la aasay. Haddii la aasayna annagu hawshaa waxaannu leenahay waxba kama jiraan, waxalla wax ka jiraa ma jiro. In badan oonu xusbiga Kulmiye la yidhaahdo aanu taageeraynay ama ay xoolo badani naga galeen, wax alla wixii waa khasaare, waa barkumataal. Waxaannu leenahay oonu xaqiiqada kuu sheegaynaa, madaxweyne, xaqiisi wuu lumay gobolkan, manaad marin, saakana waa ka tashanaynaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.